Ciidamo cusub oo dheeraada ayaa xalay ilaa saakay gaarayay furmaha hore ee dagaalka ee bariga Galgaduud Soomaaliya. Ciidamadan ayaa isugu jira ciidanka ilaalo qaran ee dhowaan tababarka ku soo qaatay gudaha dalka Eritrea, guutooyinka cusub ee Cali bin Abidaalib iyo Khaalid bin Waliid. Ciidankan waxaa la tilmaamay in lagu xoojinayo ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee bariga Galgaduud Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer, islamarkaasna la qorsheynayo inay qaadaan toddobaadkani gudihiisa qorshe dagaal oo markaasi aad u culus. Sidaan xogta ku helnay, ciidankan iyo kuwii horay ugu sugnaa ayaa lagu wadaa inay dhaqaaq sameeyaan toddobaadkani gudihiisa. Bartilmaameedka koowaad waxa uu yahay magaalada Coosweyne. Sida aan xogta ku helnay, magaalada tan oo Coosweyne waa marin muhiim u ah kooxda Shabaab. Muddooyinkii dambe halkan ayay isku aruursanayeen kooxda. Dhowr jeer oo hore ayay magaaladani kooxda weeraro ka soo qaadeen, iyaga oo bartilmaameedsanayo fariisime ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macamuusley ay ku leeyihiin gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee kooxda looga saarayo deegaanada maamulka Galmudug. Dowladdu in Shabaab laga saara Galmudug iyo Hirshabeelle waxay u diyaarisay in ka badan 10,000 oo askari, kuwaas oo badankood xilligan la geeyey furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaa ayuu madaxweynaha ka hagayaa dhammaystirka howlgalka diyaargarowga howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in saldhigga militari ee uu ka samaysta Dhuusamareeb uu baaqi kusii ahaan doono ilaa iyo inta kooxda laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Haatanna waxaa soconaya dhaqdhaqaaq culus oo ku aadan sidii markaas kooxda looga saari lahaa fariisimaha ay kaga sugan yihiin labadaas maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Furmaha hore ee dagaalka xilligani waxaa la geeyey ciidankii ugu badnaa abid ee markaasi dowlad Soomaaliyeed ay leedahay, waxaana la qorsheynayaa in ciidankani xooggiisa markaasi lagu dhammaystirayo howlgalka wejigiisa koowaad oo la doonayo in kooxda looga saaro deegaanada iyo degmooyinka dhowrka ah ay kaga harsan yihiin labadaasi maamul. Dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii maalin aynu ka soo gudubnay waxay si aad ah u kordhisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyada oo dowladdu fariisimo dhowr ah oo muhiim u ah kooxda islamarkaasna ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe markaas kooxda laga saaray. Si aad ah howlgallada dhowrkii maalin aynu ka soo gudubnay waxay si xawli ah kaga socdeen dhulka hawdka ah ee kala qaybiya labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaasna qayb ay ka ahaayeen goobihii ugu xoogganaa ee markaasi kooxda fariisimo ay ku lahaayeen. Howlgallada dhowrka ah waxaa barbar socday duqaymo culus oo saaxiibada Soomaaliya dhanka cirka ka caawiya markaas ay fulinayeen. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Si mar weliba aad u hesho xogaha wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka la xiriira arrimaha howlgalka, waxaan kaa codsanayaa in boggeena aad soo follow garaysa, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno, muuqaaladeena sii share garay. Mahadsani daawada.